Dhalinyaro isyoinis xilqaami iyo mayba magaalada Baydhabo iyo ku hirgeliyana kambani ku shaqeeya doona aruuryowka qashanka, kaasoo laka magacaabo Bay Garbage Collection Company. Maybana geeka kambanigun si rasmi lagu furay magaalada Baydhabo. Furitaanka kambanigun qashin aruurinta iyo mayba ku qeyb galay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaalka xaafadaha magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii koo ku mid ah shaqaalaha kambanigun qashin aruuryowka iyo mayba isku warbiyey ujeedka iyo an sameeyana.
Bismillah, kambaniga BGCC waliba la ogaabay Baydhabo Garbage Collection Company, walibana la asaasay lamaadi kuntumility, walibana lan aasaasay degmadan Baydhabo nadaafadda intii ku qayb qaadat. Kambanigan wali kale lon aasaasay ujeedadiis eta Baydhabo madi la aray kashanka mase magaalada sida nadaafadii eta madi dad badan waxgarad eniskooyanka waliba go'aansanay intii kambanigan lankabahanyi magaalada Baydhabo si nadaafadii aan xalay. Insha Allah hatan waliba bajeelna antisa oo Baydhabo oo nadiif ah siin ku ballan qaadaan hoob isin dadka degmada mase dadka magaalada neela shaqeeyaan, insha Allah.
Waxaanoo ku mid ee dadka isyo inis xilqaami oo ku guda jira howlo nadaafadda iyo mayba TV Koonfur Galbeed iyo kuwarbiyana dareensho ka eedan iyo kambanigun wala uusa ka kordhiyi kara guud ahaanba nadaafadda deegaanka.
Nadaafad oo hore inka shaqeeyani oo hatana meel raayus hatana kasii shaqeyna fadaana oo sida Ilaahay mahadle wasiiryaalka iyo nay dhongninka kooyan ya meel raayus ku hadalahayna nadaafadda iimaanka bershgoole eri Baydhow dhonga nadaafiyani, wasaq walba tirtiraani, meel kasta maraani ee horaan ka shaqeysdaani oo meel raayus wala beeslan hata ka shaqeysdaani, sidii wadankan waan ka gobada fadni yaan ka shaqeysdaani. Hatan may fadaana Ilaahay oo berantii si horan sii wadna horan kasii shaqeyno fadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Guleeda iyo mayba furitaankan kambaniga qashin aruurinta eh iyo ammaan hanjeediyana dhalinyaradii ha abaabuli mayban iyo sheegana intiyo garab surumi doonana, waana muhiimataa inti kor lanqaada nadaafadda deegaanka.
Ururkan maanta halkan aan ugu imaanay oo ah bay ururka qashin aruurinta Baydhabo. Anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogtaan ahay Koonfur Galbeed. Marka shaqada annaga aan leenahay wasaarad ahaanba waa bilicda magaalada waay, qurxinta magaalada, qashinka la aruuriyo, geedaha la abuuro, hawl badan baan leenahay. Marka waa hawleen hawl ka mid ah ayaad gacanta iyaad la soo gasheen, waa ku faraxsannahayba. Ka wasaarad ahaan insha Allah waa idin garab istaagaynaa.
Runtii eedeedan ka faraxsana intii aan ku qayb galo barnaamijkan geeka laga furahayo shirkadda qashin aruurinta ee gobolka Baay. Shirkadaasoo uun aragi karno shirkado inka muhiimsanayay deegaanaduna ku aasaaso intii atatii koowaad, sababtoo ata siisan dareemo kortaan ama bani'aadanka busaara waliba iimaanka waliba leeyahay, nadaafad waliba iimaanka barsheewiya lere. Saas daraadiya siisan ku warqabtaan degmada Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo waliba ku mid ataa meelo unka nadaafad faylahaya ku mid ata, taasoo ku shaqeey jira markaa shirkado gaar ah oo is aasaasi ama dhalinyaro gaar ah oo sitting camal ku shaqeey jira barnaamijyada noocaas ah. Geekan eedeedan ka faraxsan in dhalinyaradii mutadawiciin tahay oo ku shaqeey jira nadaafadda degmada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay in geeka shirkadii oo kamid ay siin suubsadaan, shirkadaasoo ku shaqeey doonta guud ahaan nadaafadda gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo oo geeka laga furahayo. Run ahaantii waliba arrin kornay shirkadu waliba mudanta dhiirigelin fara badan in ling muuji iyo mudanta, sababtoo ah waliba waa sheyga inka muhiimsanaa ee lagu shaqeeyo waa shirkadu intii ku shaqeeyta insurance. Saas daraadiya marka anoo ku hadlaw magacii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo dhan, waliba leenaha horumarkan ka horeyta isin ka hambaliyana shaqada fayl isin deegaanka isin qobada haytan, hordhaana isin ka haytan, haddana isin diyaaran sii etin intii isin qobatan isin ka hambaliyeen.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.